قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
وكان الله سميعا عليما. Darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 148 ee kamida suuratu Nisa. Laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, koru qaadista, bisuu'i, maanta sare loo qaadayo oo min alqawli, hadalka xaggiisa ah, ilaa man, qofkii mooyaane, dulima, la dulmiyey. Weliba ilaa waa adaatu istithnaa'in munqatic, ilaa laakina man dulima, qofkii la dulmiyey, falahu ljahru bisuu'i bay ka dhigantay. Wuxuu isagu leeyahay inuu xumaantii sare u qaado oo uu sheegto dulmigii loo geystay si loogu xaqaado. Waxaa halkan Ilaahay yidhi, Ilaahay ma jecla xumaanta in sare loo qaado, xumaanta weliba qowlka oo lala jahro, waayo mujtamacii ayay saraysaa oo xumaantii ay ku faafaysaa. Marka Ilaahay ma jecla xumaantaa sare loo qaadayo ee qowlka ah. Ta hoos loo dhigayaba Ilaahay ma jecla, laakiin saamaynta ay bulshada ku samaynayso xumaanta sare loo qaadayo iyo ta hoos loo qaadayo waxaa sii daran oo sii xun ta sare loo qaadayo. Waxaa laga soo reebay qofkii la dulmiyey, isagu xumaanta sare u qaadi karaa, macnihii dulmigiisii buu sheegan karaa, odhan karaa hebelkaasa waxa iyo waxaa igu yidhi ama igu sameeyey, si looga jaro dhaalimka dulmigiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlid badan oo maqlaya, limaa tajharuuna bihi, waxa aad sare u qaadaysaan, caliiman, cilmi badan oo og waxa aad qarinaysaan ee kamid a xumaantaas. In tubduu, haddii aa muujisaan, khayran, wanaag, aw tukfuuhu, ama aa qarisaan, aw tacfuu, ama aa iska cafidaan, can suu'in, xumaan laydinku sameeyey aa iska cafidaan oo waxba aydaan ka goosan oo aydaan sheegin ciddii xumaanta idinku samaysay oo aa iska dhaaftaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwa, mid saamaxaad badan oo qadiira, wax walba awooda. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, ka gaaloobaya, billaahi, Ilaahay, wa rusulihi, iyo rusushiisa, wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala kaxeeyaan, bayna Allahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa, oo doonaya inay Ilaahayna rumeeyaan, rusushiisana ay ka gaaloobaan. Siday u kala kaxaynayaan waxa weeyaan bian yu'minuu bihi duunahum, Ilaahay bay rumaynayaan, rusushii laakiin ma rumaynayaan, way ka gaaloobayaan. Oo wayaquuluuna, odhanaya, nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bibacdin, badh, macnihii rususha ka mida, ay bibacdin min arusul, wanakfuru, waanu ka gaaloobaynaa, bibacdin, badh kalena, oo Yuhuudda oo kale weeyaan, oo Yuhuuddu ambiyadoo dhan way rumeeyeen kolka laga reebo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed. Nasaaradiina ambiyadii way rumeeyeen, laakiin waxay ka gaaloobeenuun Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga ambiyada lagu khatimay. Oo yuriiduuna, doonaya, an yatakiduu, inay samaystaan, bayna dalika, kaa dhexdiisa, kufrigaa iyo iimaankaa dhexdooda, sabiila, wadda inay ka samaystaan doonaya. Ulaa'ika, kuwaasi, humulkaafiruuna, iyaga ayaa gaala ah, xaqan, dhab ahaan. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban muhiina, cadaab dulleeya. Muhiinan waa mudillan. Waladiina aamanuu, kuwa iyagu rumeeyey, billaahi, Ilaahi, wa rusulihi, iyo rusushiisa, waxaa loola jeedaa ummatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, oo walam yufariquu, aan kala kaxaynin, bayna axadin minhum, axad kamidana, rusushii oo dhan wada rumeeyey. Ulaa'ika, kuwaa, sawfa, mar dambe ayuu, yu'tiihim, siinayaa, ujuurahum, ajaradooda. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, gafuura, mid dambi dhaafis badan oo raxiima, naxariista.
Yas'aluka waxa ay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, ahlulkitaabku kuwa kitaabka u ehelkaahi waa yuhuudde, an tunazila calayhim inaad kusoo dejiso kitaaban kitaab min asamaa'i xagga samada aad kaga soo dejiso, oo kitaab duuduuban oo dhammaystiran in lagugu soo dejiyaa bay dalbanayaan, sidii Nebi Muuse loogu soo dejiye oo kale. Tacanutan baanay ka tahe, maaha inay kitaabdoon yihiin oo ay hanuundoon yihiin, madaxadayg iyo jaafaajiriq bay sidaa u samaynayaan, oo sidii Nebi Muuse kitaab jumladoo duuduuban loogu soo dejiyey ayay dalbanayaan in aad iyagana usoo dejiso, adiga lagugu soo dejiye kitaabka. Faqad sa'aluu Muusa, Muuseba waxa ay weydiiyeen akbara min dalika, kaa wax ka weyn. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha, Ilaahayna tus, jahratan ay ciyaanan, si toosa Ilaahay noo tus. Fa akhadathum saaciqatu, fa akhadathum waxa qabsatay asaaciqatu, hanqarhkii baa qabsaday, bidulmihim, bisababi dulmihim, waa kuwii wada dhintay. Uma ittakhaduu alcijla, kadib waxa ay samaysteen alcijla, dibigii bay ka samaysteen, ay macbuudan wa ilaahan, ilaah bay ka samaysteen. Min bacdi ma ja'athum albayinaatu, intii aayadaha cadcadi ay u yimaadeen dabadeed. Facafawnaa can dalika, arrinkaa waanu ka cafinayo, macnihii umaanaan qaban, ay lam nu'aakhidhum bihi. Wa aataynaa Muusa, Muuse waxaanu siinay sultaanan mubiina, xujo cad. Warafacnaa waxaanu kor yeelnay fawqahum dushooda aduura, buurta Jabalu Tuur la yidhaahdo, bimiithaaqihim, bisababi miithaaqihim, ballankooda sababtiisa, ay bisababi akhdi lmiithaaqi calayhim, si looga qaado ballankii adkaa ayaa buurtaa dushooda la yeelay, si ay u baqaan oo dabadeedna ay ballankaa u aqbalaan oo u qaataan. Oo kolkii ay diideen inay ku camalfalaan Tawraad, ayaa buurta Jabalu Duurba inta lasoo rujiyey baa dushooda la keenay si ay ballankaa u qaataan. Bimiithaaqihim ay bisababi akhdi miithaaqihim, si ay ballankooda u qaataan, si ay u baqaan oo ay u aqbalaan ballankaa. Amaba bimiithaaqihim ay bisababi naqdihim almiithaaq, burintooda ay ballankii buriyeen awgeed, ballankii laga qaaday ahaa alcamalu bima fi tawraat. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi udkhulu lbaaba, albaabka gala, albaabka Baytulmaqdis, sujadan xaalatiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida, macnihii ugaadhsigeeda kalluunka ugaadhsanaysaan ee aa kalluumaysanaysaan. Waanay ku xadgudbeen oo way diideen arrinkaa. Wa akhadnaa minhum waxaanu ka qaadnay miithaaqan galiida, ballan adag ayaanu arrinkaa kaga qaadnay, waanay jabiyeen ballankaa. Fa bimaa naqdihim, burintooda ay buriyeen sababteeda, miithaaqahum ballankooda. Annaqdu waa alxallu bacda alibraam, shayga kolka la giijiyo ee la adkeeyo in dib loo furaa la yidhaahdaa. Marka jabinta iyo burinta ay ballankoodii buriyeen sababtiisa, wa kufrihim biaayaati illahi, iyo ka gaalowga Ilaahay aayadihiisa ay ka gaaloobeen, wa qatlihim alambiyaa, iyo layntooda ambiyada ay laayeen bigayri xaqin, xaqdarro, wa qawlihim, iyo hadalkooda ay yidhaahdeen sababtiisa, quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, mid qufulan weeyaanoo daboolla ay saaran yihiin. Arrimaha ay sameeyeen sababtooda ayaanu lacanaahum u nacdallay bay ka dhigantay, ay bimajmuuci dalika lacanaahum. Bal iskaba dhaafe, tabaca Allahu, Ilaahay uu daboolay, calayhaa dusheeda, quluubtoodaasaa Ilaahay daboolay, bikufrihim, bisababi kufrihim. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliila, wax yar mooyaane, ay ilaa iimaanan qaliila. Marka qaliilan taasi waa sifatun limasdarin maxduuf, ilaa iimaanan qaliilan bay ka dhigantay, in yar ayuunbay Ilaahay rumaynayaan. Wa bikufrihim, gaalnimadooda awgeed, wa qowlihim, iyo hadalkooda ay ka yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryama, buhtaanan cadiiman, been abuurad weyn oo ay zina ku ganeen ayaanu u nacdalay. Wa qowlihim, iyo hadalkooda ay yidhaahdeen awgeed iyagoo oo faanaya, innaa qatalnaa, annagaa dilay, almasiixa Ciisa bna Maryam, Masiixii Ciise ahaa ee ina Maryamo ahaa, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ahaa annagaa dilay ay yidhaahdeen, hadalkoodaa sababtiisa ayaa lagu nacdalay. Wamaa qataluuhu, manay dilin, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin hase yeeshee shubbiha lahum, waa loo ekeysiiyey oo qof kalea loogu ekeysiiyey Nebi Ciise, inaan dhalinyara oo xawaaridiisii kamid ahaa ayaa Nebi Ciise loo ekeysiiyey, kaasay dileen, deldeleen, deedna Nebi Ciise ay u qaateen. Wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwa isku khilaafay, Fiihi ay fii Ciisa, Nebi Ciise, la fii shakin minhu, shaki ayay kaga sugan yihiin. Wamaa lahum umanuu sugnaanin bihi ay biqatlihi dilkiisa min cilmi, wax cilmiga uma laha, ila itibaaca danni, ee raacid malaha ay raacayaan un mooyaane. Marka istisna munqadica weeyaan, laakin itibaaca dhan, hase yeeshee arrinkoodu waxa weeyaan in raacid ay malaha raacayaan. Wamaa qataluuhu yaqiina, si dhabana umay dilin, bal iskaba dhaafee rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u rafciyey, u koryeelay, xagga samaawaadka loo rafciyey, waanuu nooliyey Nebi Ciise. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiiza, mid qaalib oo awood badan oo xakiima, xikmad badan. Wa in min ahli lkitaabi, ay wamaa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka kamid maaha axadun bay ka dhigantahay axadna, ilaa haddii uu kamid yahay layu'minanna, uu rumayn doonaa oo uu rumayn doonaa bihi Ciise qabla mawtihi, inta aanu dhimanin qofka kitaabiga ah ahlulkitaabka kamidi inta aanu dhiman uu rumayn doonaa Nebi Ciise. Ama qabla mawtihi ay qabla mawti Ciisa, inta aanu Nebi Ciise dhiman buu rumayn doonaa, oo Nebi Ciise aakhiru zamanka kolkuu soo dego ahlulkitaabka oo dhama way wada rumayn doonaan, cid walba way rumayn doontaa, kadib buu Nebi Ciise kolkaa dhimanaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nebi Ciise calayhim dushooda shahiida, mid ku makhraatiya. Fabidulmin min aladiina haaduu, fabidulmin dulmi sababtii oo min aladiina haaduu kuwii yuhuudoobay xaggooda ka ahaaday, dulmi ay sameeyeen sababtii ayaanu xaramnaa calayhim kaga xaaraantinimaynay dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Dulmi ay sameeyeen awgii ayaanu waxyaaba loo xalaaleeyey kaga xaaraantinimaynay, oo waata laga xaaraantinimeeyey wax kasta oo cidile, baruurta ama xaydha looda iyo ariga iyo waata laga xaaraantinimeeyey. Taxriimu cuquuba ayaa la yidhaahdaa. Laakiin ummaddan ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey taxriimu tanziihin lahum can alkhaba'is, waa waxyaabaha xunxun ayaa iyaga laga ilaalinaya, laga fogeynaya, allatii taduruhum fi diinihim wa dunyaahum, ee dhibaysa xag diineed iyo xag adduunyada. Laakiin waxyaabaha yuhuudda laga xaaraantinimeeyey halkan Ilaahay ku sheegaya dayibaadka ahi taxriimu cuquuba la yidhahdaa, dulmiga ay sameeyeen sababtiisaa looga xaaraantinimeeyey. Dayibaadkaas oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, iyo jeedintooda ay ka jeedinayaan dadka can sabiili illahi, jidka Ilaahay, kasiiran ay sadan kasiiran, jeedin fara badan sababtiisa ayaa looga xaaraantinimeeyey dayibaad loo xalaaleeyey. Wa akhdihim riba, iyo qaadashadooda ay ribada qaadanayaan, waqad nuhuu canhu, walxaal qad nuhuu canhu, loo diiday ribada qaadashadeeda, Tawraad dhexdooda loogu diiday. Wa aklihim, iyo cunistooda ay cunayaan amwaal annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil ay ku cunayaan, ribo, laaluush, wax isweydaarin, khiyaamo. Arrimaha awgood ayaanu uga xaaraantinimaynay waxyaaba dayibaada oo loo xalaaleeyey. Waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay oo minhum iyaga ah, cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul. Lakin arasulu, lakin alraasikuuna, waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay oo minhum iyaga kamid a, cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul. Dad bayaaniye ka dhigtana, waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay oo minhum iyaga cadaaban aliima. Laakin hase yeeshee alraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ee minhum iyaga kamida, waalmu'minuuna, iyo kuwa mu'miniinta ahiba, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa kii unzila ilayka lagugu soo dejiyey, wamaa kiina way rumaynayaan unzila lasoo dejiyey min qablika hortaa, kutubtii hortaa lasoo dejiyeyna way rumaynayaan. Iimaankoodu waa iimaan waafiya. Wlmuqiimiina salaata, wlmuqiimiina way nasbisantay, cala almadxi baa lagu nasbiyo. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina salaata, kuwa salaada oogaya, wlmu'tuuna zakaata, kuwa zakada bixinaya, wlmu'minuuna billahi, iyo kuwa rumaynaya Ilaahay, walyawmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Ulaaika kuwa walmu'tuunadaa dambe waa mubtada, ulaaikadaasaa khabarkiia. Ulaaika kuwaa sanuutihim, waxaanu siin doonaa ajran cadiima, ajar weyn oo jannadii ah. Innaa waxaynaa ilayka, annagaa ku waxyoonay Nebi Maxamedow. Waxyigana waxaa la yidhaahdaa aliclaamu asariicu alkhafiy, ogeysiiska dhaqsaha ah ee weliba qarsoodiga ah. Markuu ogeysiisku labada arrimood wato, qarsoodi iyo dhaqso, ayaa waxyi la yidhaahdaa. Waanu ku waxyoonay Nebi Maxamedow, kamaa waxayna, sidii aanu ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nuux, wanabiyiina min bacdihi, iyo nebiyadii ka dambeeyey.
Markaa rusushana Nuux baa u horreeyey. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati. Asbaadi waxa weeyaan awlaaddii Nebi Yacquub oo qaar ka mid a ambiya laga dhigay, sida Nebi Yuusuf oo kale, wa Ciisa wa Ayuuba wa Yunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nebi Daawuudna, Zabuura, kitaabka Zabuur la yidhaahdo ayaanu siinay. Wa rusulan, ay wa arsalnaa rusulan, rusul baanu soo dirnay, qad qasasnaahum calayka, aanu kaaga qisoonay, min qablu, hore, ay min qabli hadihi alaaya, aayadan ka hor, macnihii suuradaha makiga ah iyo suuradaha kaleba aanu kaaga warranay. Wa rusulan, rusulna waanu dirnay, lam naqsushum calayka, aanaan kaaga qisoonin. Wa kallama Allahu Muusa, wa kallama Allahu, Ilaahay uu la hadlay, Muusa, Nebi Muuse, takliima, la hadlid ayuu la hadlay. Nebi Muuse ayaa lagu sharfayaa sifadaasoo Kaliim Raxmaan ayaa la yidhaahdaa Nebi Muuse. Marka rusushiina sidaasay u fara badan yihin. Qaarna waanu kaaga qisoonnay baa Ilahay yidhi, qaarna kaagamaanaan qisoon. 124,000 oo nebi weeyaan ambiyadu. Rususha inta ka ee lasoo dirayna waa 313 rasuul. Rusulan, rusul baanu dirnay. Rusulan tii horun baa laga bedelayaa uun. Mubashiriina xalayiin kuwa bushaaraynaya, wamundiriina, iyo kuwa digaya. Waxaanu usoo dirnay lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, xujatun, xujo, si aanay dadka ugu xujo aanay dadka ugu ahaanin oo gar aanay uhelin bacda rusuli, rususha dabadood, oo aanay u odhan macnihi rusulna looma soo dirin. Lianlaa yakuuna, si aanay ugu ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, xujatun, xujo, si aanay dadku Ilaahay xujo ugu helin bacda rusul. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiiza, mid qaalib oo awood badan oo xakiima, xikmad badan. Laakin Illaahu waxay ka dhigantahay haddii in lam yashhad laka haaulaai binubuwati, haddii kuwaasi nebinimada aanay kaaga makhraati kicin oo ay kaaga makhraati kici waayaan, laakin Allahu, Ilahay baa yashhadu, ka makhraati kacaya, bimaa anzala ilayka, wuxuu kugu soo dejiyey. Anzalahu, wuxuu ku soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisa, ay caaliman bihi, isagoo og buu soo dejiyey waxa uu kugu soo dejiyey. Ama anzalahu, wuxuu kusoo dejiyey, bicilmihi, cilmigiiso, ay fiihi cilmuhu, cilmigiisii baa ku yaala, macni wax kamid a waxyigaa uu kugu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna, way ka markhaati kacayaan. Wakafaa billahi, Ilahay baa ku filan, shahiida, mid markhaati kaca. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, wasaduu, oo ka hor istaago oo ka jeediyey dadkana, ay wasadu nnaasa bay ka dhigantay, can sabiili illahi, jidka Ilaahay, qad dalluu, way lumeen, dalaalan baciida, lumitaan fog. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wadalamuu, dulmigana sameeyey, lam yakun illaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyakfira lahum, mid u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum, kumana hanuuninayo, manuu ahaanin mid ku hanuuninaya, ariiqa, wado, macnihii khayrka iyo wanaagga loo maro, ay sabiilan ila alkhayr, ilaa ariiqa jahannama, wadada Jahanama mooyaane, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta Jahanama dhexdeeda, abadaa, weligood. Wa kaana dalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, cala Allahi, Ilahay dushiisa, yasiira, midu fudud. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaakum, waxa idin yimi dhab ahaan, alrasuulu, rasuulkii baa idin yimi, bilxaqi, xaq waanu idinla yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin ayaanu idinka yimi, ama bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay, min rabbikum, xaqaasoo xagga Rabbigiin ka ahaaday. Fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum. Khayran taasi waa khabaru kaana almaxduufatu maca ismihaa ayaa la yidhaahdaa. Marka faaaminuu, rumeeya, khayran lakum, yakun iliimaanu khayran lakum. Marka kaanadii iyo ismigeedii oo xadfan ayay khayran tani khabar u tahay. Yakun iliimaanu, iimaanku wuxuu ahaan doonaa, khayran lakum, mid idin khayr badan bay ka dhiganta. Wain takfuruu, haddii aa gaalowdaan, fa ina lilahi, Ilahay waxa usugnaaday, maa fi samaawaati walardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku suganba isaga ayaa iskale, qani buu idinka yahay. Gaalnimadiisaasina waxba yeeli mayso, gaalnimadiina aa ka gaaloobaysaana Ilaahay waxba ku dhibi mayso. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliima, mid cilmi badan oo xakiima, xikmad badan. Yaa ahlalkitaabi, kuwa kitaabka oo ehelka ahow, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina. Oo guluwiga waxaa la yidhaahdaa tajaawuz lxad, xadka oo la dhaafaa la yidhaahdaa. Marka ahlulkitaabkana waa loo diiday inay guluwi sameeyaan. Guluwigaasina nasaarada ayuu weliba kusii badnaa, oo waa kii xadiidkii ahaa: laa tudruunii kamaa adrat annasaara Ciisa bna Maryama, fainamaa ana Cabdullahi warasuuluh.
Walaa taquluu, ha odhanina, cala Allahi, Ilahay dushiisa, ila alxaq, xaq mooyaane wax kale ha ka odhanina. Inama almasiixu, Masiix wuxuu ahaaday oo Ciisa bnu Maryama, rasuul Ciisihiina Maryama ahaa, wuxuu ahaaday un rasuulullahi, rasuulki Ilaahay, wa kelimatuhu, iyo kelmadiisii, alqaaha, uu kusoo tuuray, ilaa Maryama, Maryama, yani kelmadda Ilaahay ee kun ah ayuu ku ahaaday. Fa kaana, uu ahaaday kolkaa. Wa ruuxun, iyo ruux, minhu, xagga Ilaahay ka ahaatay, oo arwaaxaha Ilaahay uu abuuray ruux kamida ayuu ahaa Nebi Ciise. Fa aaminuu, arwaaxaha Ilaahay uu abuuray mid kamida ayuu ku afuufay, dabadeedna sidaasuu ku ahaaday oo uu ku abuurmay Nebi Ciise. Fa aaminuu, rumeeya, billahi, Ilaahay, wa rusulihi, iyo rusushiisa. Walaa taquluu, hana odhanina, halaatatun, alaalihatu halaatatun, ilaahyadu waa saddexna ha odhanina, oo Ciise iyo hooyadii laba ilaah ha ka dhigina oo Ilaahay shuraaka la-ah. Inta uu ka joogsada arrinkaas, khayran lakum, yakun ilintihaau khayran lakum, ka joogsigaasi wuxuu idiin ahaanayaa mid idiin khayr badan. Marka khayran sidii tii hore oo kale weeyaano, kaana iyo ismigeedii oo isla xadfan ayay khabar u tahay. Inama Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday un ilaahun waaxidun, ilaah qura, macbuud keliya. Subxaanahu, isaga ayaa ka nasahan, an yakuuna lahu walad, inuu walad u ahaado. Lahu, Ilaahay waxaa usugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billahi, Ilaahay baa ku filan, wakiila, mid la tala saarto, ama wakiila, mid wax ilaaliya, xafiidan wa shaahidan caliiman bay ka dhigantay. Lan yastankifa, ma diidayo, ay lan ya'nifa bay ka dhigantay, ma diidayo almasiixu, Masiix Nebi Ciise, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan lilah, addoon Ilaahay inuu u ahaado. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta muqarabiinta ee lasoo dhaweeyeyna diidi maayaan oo ka santaagi maayaan. Waman yastankif, qofka ka santaaga, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wayastakbir, iska weyneeya, fasayaxshuruhum ilayhi, xaggiisa ayuu usoo ururinaya, usoo shirinaya, jamiican, dhammaan. Fa ama aladiina, dadkii labadan qaybood bay u qaybsamayaan kolkaa. Fa ama aladiina, kuwii miya, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha fiicfiican, fayuwafiihim, wuxuu u oofinayaa, ujuurahum, ajaradooda, wayaziiduhum, wuxuu u ziyaadinayaa, min fadlihi, fadligiisa. Wa ama aladiina, kuwii miya, istankafuu, ka santaago, wastakbaruu, iska kibriyey, ay can cibaadatihi bay ka dhigantay, cibaadadiisa, fayucadibuhum, wuu cadaabaya, cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul. Walaa yajiduuna lahum, mana helayaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, weliyan, midu hiiliya, walaa nasiira, iyo midu gargaara toona. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimi dhab ahaan, burhaanun, xujo cad baa idin timi. Burhaankaana nebiga ayaa looga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Burhaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Min rabbikum, burhaankaasaa laga sii nactiyeynaya. Burhaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Waanzalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dejinay, nuuran mubiina, nuur cad, waa Qur'aanka. Fa ama aladiina, kuwa miya, aamanuu billahi, Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi, isaga qabsaday, macnihii diintiisa iyo xadhigiisa, fasayudkiluhum, wuxuu gelinayaa, wuxuu gelin doonaa, fii raxmati, naxariis, minhu, xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, iyo fadli, wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilayhi, xaggiisa, siraatan mustaqiima, jid toosan. Yastaftuunaka, waxa ay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, kalaalada masalada la yidhaahdo. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allahu, Ilaahay baa, yuftiikum, idinka fatwoonayo, idinka jawaabaya, fi lkalaalati, kalaalada masalada la yidhaahdo. Kalaaladuna waynu soo xusnayo, waa man maata walaysa lahu waladun walaa waalid, waa qofka qof dhintay oo aan walad iyo waalid midna aan lahayn. In imru'un, haddii ruux, halaka, uu dhinto, ay maata bay ka dhigantay, laysa lahu waladun, isagoo aan walad lahayn, dabcan sidoo kalena waalidna aan lahayn, ay walaa waalid, markaasay kalaalo noqonaysaa. Walahu ukhtun, walaal uu leeyahay, inanay walaala yihiin, ama xagga aabba iyo xagga hooyaba, oo ukhto shaqiiqa la yidhaahdo, ama ukhta liaba, xagga aabba ay ka walaala yihiin ayuunbuu leeyahay, walad iyo waalid midna male. Falahaa, waxa u sugnaaday ukhtadii, nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay kala barow bar ayay inan tahay walaalaha yihiin ay qaadanaysaa, ama ukhto shaqiiqa ha ahaato ama ukhto liaba ha ahaato. Kol haddii inanka ay walaalaha ahaayeen ee dhintay walad iyo waalid midna aanu lahayn, nisfi bay qaadanaysaa, nisfu maa taraka. Wa huwa, akhaasina, walaalkaasina sidaas oo kale weeyaanoo, yarisuhaa, uu dhaxlayaa inanta ay walaalaha yihiin, in lam yakun lahaa walad, haddii aanay inantaasi walad lahayn, sidoo kale waalidna aanay lahayn. Iyana hadday kalaalo tahay oo ay dhimato, deedna ay walaalkeedun ka tagto, isaguna sidaas oo kale buu dhaxlaya, xoolaheedii isagaa dhaxlaya, oo isagu weliba uu casabaynaya, xoolihii oo dhan buu casaba ku qaadanaya. Fa in kaanataa, haddii ay ahaadaan labadaa uqto, labadaa hablood ee ay walaalahayiin, hadday ahaadaan itnatayni, laba iyo dee wixii kasii badan, ukhto quray ahayd markaaba Ilaahay yidhi falaha nisfu maa taraka. Hadday laba iyo wax kaba sii badan noqdaan, falahumaa waxa u sugnaaday labadaa ukhto athuluthaani mima taraka, wixii uu ka tegay thuluthaan ayay ku yeelanayaan. Saddex meelood kolka loo qaybiyo laba meelood ahaan, mima taraka ay mima taraka alakhu. Wain kaanuu, haddii ay ahaadaan warasadu, wain kaanuu, haddii ay ahaadaan warasadu ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumar, falidakari, labkii waxa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayn, labada dhadigaahi inta ay qaataan oo kale ayuu lab ku qaadanayaa. Haddii ninuu dhinto, welad iyo waalid midna aanu lahayn, laakiin uu ka tago dad ay walaala yihiin oo hablayiinama isugu jira, falidakari mithlu xadi lunhayayn, inankiina qori, inankiina laba qori, inantiina hal qori. Yubayin Allahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin caddaynayaa, ay sharaa'ica diinikum bay ka dhigantay sharaa'icda diintiisa, an tadiluu ay lian laa tadiluu, si aydaanu lumin. Yubayin Allahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin caddaynayaa sharaa'icda diintiina, an tadiluu ay lian laa tadiluu, si aydaanu lumin. Wallahu Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliim, mid og weeyaan. Suurat Lmaa-ida waa suuraddii shanaad, waana suurad madaniya, aayadaheeduna waa 120. Axkaam aada u fara badan ayay ka warramaysaa suuraddani. Suuradihii u dambeeyeyna weeyaan xagga soo degidda Qur-aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, awfuu, oofiya, bilcuquudi ay bilcuhuudi, ballamada oofiya, ballankaa Ilaahay la gashaan, ka aadamaha la gashaan, wixii ballane aa gashaan oofiya. Bilcuquud, bilcuhuud bay ka dhigantay. Uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, mayeedhaankaa nimcooleyda, geela iyo adhiga iyo looda ayaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa kii mooyaane yutlaa calaykum, laydinku akriyayo xaaraantinimadiisa, laydinka xaaraantinimeeyey mooyaane. Yutlaa calaykum ay yuqra'u calaykum taxriimuhu. Waa kan aayaddaa saddexaad, waa kuwa ay ka warramayso. Gayra muxilli saydi, xaalaad tihiin kuwa aan xalaashanahayn ugaadha, ay laa tuxilu sayda unbay ka dhigantay, ugaadhsiga ha xalaashanina, wa antum xurum, walxaal antum xurum, muxrimiintihiin oo xaj iyo cumro a xidhan tihiin. In Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuxuu xukumayaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa tuxiluu, ha xalaashanina, shacaa'ir Allahi, shacaa'irta Ilaahay, macnihi astaamaha diinta Ilaahay, ay macaalima diinihi, wala shahra alxaraama, bisha xurmadalana ha xalaashanina. Imanka bilaha xurmadalaa loola jeedaa, bilaha xurmadalana ha xalaashanina. Walal hadya, hadyigana ha xalaashanino. Hadyiguna waa xoolaha loo sii wado xaramka, maa yuhdaa ila albeyti min annacam. Wala alqalaa'ida, hadyigaa la xidhayna iyana ha xalaashanina oo ha dhimin oo waxba ha yeelina. Alqalaa'id waa alhadaaya almuqallada, waa hadyigaa la sii xidhay, xadhig iyo waxbay kaga sii xidhi jireen luqunta, qaarkood kabbay kaga sii xidhi jireen luqunta si loo garto inuu hadyi yahay oo xajka lagu sii wado. Walaa aamiina albayt alxaraama, walaa aamiina ay walaa tuxiluu, ha xalaashanina, aamiina ay adaa aamiina, dhibaatada kuwa u qasdiyaya, aamiina qaasidiina bay ka dhigantay. Halkaa u fiirso. Walaa aamiina ay walaa tuxiluha xalaashanina, aamiina ay adaa aamiina, kuwa u qasdiyaya albeyta, beytka dhibaatayntooda ha xalaashanina. Aamiina ay qaasidiina u qasdiyaya albeyta, beytka alxaraama xurmada leh, oo dee hallaynina bay ka dhigantay. Yabtaguuna, xaalay doonayaan, fadlan, fadli, min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho. Dadka Ilaahay fadligiisa iyo raalli ahaanshihiisa doonaya ee beytka u qasdiyaya, dhibtoodana ha xalaashanina oo dadkaana ha dhibina bay ka dhigantay. Waidaa xalaltum, marka aamiina kolka idhaa miimka sidaa kolka loo shado qaasidiin bay noqonaysaa. Kolka laakiin faatixada la dhameeyey aamiin la yidhaahdo, miimka lama shado, iyadu waxa weeyaan allahuma istajib, Ilaahay ducada naga aqbalo. Waidaa xalaltum, Haddii aa xalaalowdaan oo ixraamkii aa ka xalaalowdaanna, fastaaduu, ugaadhsada. Amru ibaaxa weeyaano, macnii ugaadhsigu waa mubaax buu idin yahay weeyaan. Walaa yajrimanakum ay walaa yaxmilanakum, yo idinku xambaarin oo yo idinku xambaarin, shana'aanu qawmin ay qadabu qawmin, cadho aad duulu haysaan, an saduukum, liajli an saduukum, inay idinka hor istaageen awgeedna aa ugu cadhaysantihiin, cani ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmadale ay idinka hor istaageen awgeed aa ugu cadhaysantihiin, yay idinku xambaarin an tactaduu, inaa xadgudubtaan, yay idinku xambaarin an tactaduu, inaa xadgudubtaan. Watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, wanaagga, wataqwa, iyo alla kacabsiga. Albiru iyo ataqwa haddii meel lagu jamciyo, albiru wuxuu noqonayaa ficlu lkhayraat, attaqwaana tarku lmunkaraat buu noqonayaa. Walaa tacaawanuu, ay isu kaashanina, cala lismi, dembiga, walcudwaani, iyo cadowtinimada ama xadgudubka. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada. Ina Allaha, ilahay, shadiid lciqaab, mid ciqaabtiisu ay daran tahay weeyaan. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, almaytatu, baktiga, macnihii cunistiisaa laydinka xaaraantinimeeyey. Baktigiina maa maata bigayri zakaatin sharciyatin mima yuukalu laxmuhu, waa xayawaanka hilibkooda la cuno kuwa aan si sharciya loo gowracin ayaa la yidhahdaa. Baktigii waxaa laga soo reebayaa kalluunkii iyo ayaxii. Wadamu, iyo dhiiggana waa laydinka xaaraantinimeeyey, waa dhiigga masfuuxa ee dareeraha ah. Walaxmu lkhinziiri, iyo hilibka doofaarka. Wamaa kiina waa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla loogu dhawaaqay ligayr illahi, cidaan Ilaahay ahayn, bihi isagoo waa maa dukira calayhi gayru ismi illah, magaca Ilaahay magacaan ahayn kii lagu gowracay weeyaan, ee lagu dhawaaqay ismi aanka Ilaahay ahayn kolkii la gowracayay. Waalmunkhaniqatu, kaa la ciijiyeyna waa la idinka xaaraantinimeyey, allatii tamuutu khanaqan, kaa la ciijiyey inta la cunahoo kale laga xidhay sidaa lagu dilayna waa bakti oo waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmawquudatu, tii la ganac gooyeyna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa almawquuda me waa tii la budeeyey oo inta bud lala dhacay ee sidaa ku dhimatay, allatii tamuutu darban baa la yidhahdaa. Tii la ganac gooyey ama la budeeyeyna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmutaradiyatu, tii soo shalwatay, meel dheer ka soo dhacday, meel hoose kusoo dhacday, sidaa ku dhimatayna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Allatii tasqudu min aclaa ilaa asfal fatamuutu baa la yidhahdaa mutaradiyada. Waalnadiixatu, tii la hirdiyeyna waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii tamuutu binadxi ukhraa laha, mid kale ayaa geeska ku dhufatay dabadeedna sidaasay ku dhimatay, iyana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaa akala sabucu, wixii bahaluhu ay cuneenna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa xayawaankaa muftariska ahi wixii uu ugaadhsaday ee qayb kamida uu cunay waa laydinka xaaraantinimeeyey ee sidaa ku dhimatay. Ilaa maa kii mooyaane dakaytum, aa gowracdeen, intaa nolol ku gaadheen sidaa aa ku gowracdeen mooyaane. Wamaa kiina waa laydinka xaaraantinimeeyey dubixa lagu gowracay cala nusubi ay cala alasnaami, asnaamta dushooda lagu gowracayna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Cala nusubi, cala alasnaami weeyaan. Waxaa la haleeshiinaya waxaa asnaamta lagu dul gowracay, wixii qubuurta iyo mashaahidda iyo meelaha qubadaha lagu gowracayna ee dadkaa dhintay loo gowracayna iyana waa sidaas oo kaleo wamaa dubixa cala nusubi unbay soo gelayaan. Wa an tastaqsimuu, inaad ku faashataanna waa laydinka xaaraantinimeeyey, bilaslaami, qoryaha, oo qoryay ku faashan jiray kolkuu safar gelayo, guur, ganacsi, saddex qori buu soo qaadan jiray: ifcal mid ay ku taallo, laa tafcal mid ay ku taallo, iyo mid aanay waxba ku ol. Deedna uu tuuraya qoryaha, ifcal hadday kusoo baxdo wuu ku dhaqaaqaya hawshaa, laa tafcal wuu ka joogsanaya, mid aan waxba ku ol hadduu soo baxana wuu ku celinaya haddana qori tuurkii. Marka ha ku faashanina qoryaha. Dalikum kiinaasi fisqun, faasiqnimo weeyaan. Haddaa waxaa samaysaan waa daacaddii Ilaahay oo aa ka baxdeen, daacad ka bax weeyaan. Alyawma, maanta, yaysa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ka quusteen, min diinikum, diintiina, falaa takshawhum, ha ka baqina, wakshawnii, aniga uniga baqay, wakshawnii bay ka dhiganta. Alyawma, maanta, akmaltu lakum, waxaan idin dhamaystiray, diinakum, diintiinii, wa atmamtu calaykum, waxaan idin taam yeelay, nicmatii, nicmadaydii, waradiitu lakum, waxaan raalli idinka noqday, alislaam, islaamka, diinan, diinahaan. Faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, waxyaabaha lasoo sheegay baa loo dhibgeliyey, fii makhmasatin ay fii majaacatin, gaajo awgeed ayaa waxyaabaha la xaaraantinimey sida baktiga iyo arrimaha loogu dhibgeliyey, gayra mutajaanifin ay gayra maa'ilin, isagoo u leexanayn, liismin, dembi, macsiyo isagoo aan u leexanayn bay gaajo u qabatay muxaramaadka.
Dabadeedna gaashu iyo geeri buu inuu dhintaa buu ka boqo, sidii buu ku cunay, waa loo xalaaleeyey. Fa ina Allaha Ilaahay qafuur mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu naxariista. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa maxaybaa uxilla lahum loo xalaaleeyey xagga tacaamka? Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan. Wamaa callamtum ay wasaydu maa callamtum ugaadha, maa callamtum wixii ugaadhsiga, maa callamtum wixii aa wax barteen oo min aljawaarixi kamida kuwaa wax soo ugaadhaya ee wax soo dhaawacaya. Aljawaarix waa asawaa'id, kuwa wax soo ugaadhaya weeyaan, sida aydaa la tababaray oo kale. Mukallibiina xaalaad diraysaan ayda oo ugaadhsiga aa u diraysaan. Mukallibiina waa mursiliina alkilaaba lisaydi bay ka dhigantay, xaalaa aydaa diraysaan si ay wax usoo ugaadhaan. Tucallimuunahuna idinkoo baraya mima callamakum allahu wixii Ilaahay idin baray wax ka mid ah. Fakuluu cuna haddaba ayibaadki waa laydin xalaaleeyey, kuwa wax soo ugaadhaya sida aydaa aad tababarteen oo kale ee aa ugaadha ku diraysaan idinkoo tababaray, kuwaana waa laydin xalaaleeyey wixii ay soo ugaadhaan. Fakuluu cuna mima kii wax ka cuna amsakna calaykum ay idiin soo qabtaan. Oo waxaa baxaysa haddii aygu isagu dee uu soo qabsado, isagu iska cunay kolka waa inuu waanu waxba ka cunin aygu kolka la idhaha soo qabo xayawaanka uu soo qabtaa. Wadkuru sma Allahi caleyhi, magaca Ilaahayna ku xusa kolka aad diraysaan aygiio bisinka ku diro. Haddaan bisinkii lagu dirin iyana xalaal noqon maayo ugaadhaas. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, ina Allaha Ilahay sariicu lxisaab, in xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Alyawma maanta uxila lakum waxaa laydin xalaaleeya ayibaat waxyaabaha wanaagsan. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Wa tacaamu aladiina kuwii tacaamkooda, tacaamna imika waxaa laga wadaa dabaaixda waxyaabahay gowracaan. Kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey waxyaabahay gowracaanna xilun lakum waa idin xalaal. Wa tacaamukum idinka cuntadiinuna xilun lahum iyaga waa u xalaal. Markaa dacaamka kale aan ahayn wax la gowracay daa walba xalaal buu ahay. Markaa dacaamkan ahlulkitaabkii la sheegaya waa waxyaabaha ahlukitaabku ay gowracaan. Waalmuxsanaatu kuwii dhowrsoonaa oo min almu'minaati mu'minaadka kamid ahaa, waalmuxsanaatu iyo kuwa dhowrsoon oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortii, iyana waa laydin xalaaleeyey. Idaa aataytumuuhuna haddii aad siisaan ujuurahunna ay muhuurahunna meheradooda, muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanaya ay mutazawijiina lahunna. Oo kelmadda alixsaan ayaa dhowr macno loo isticmaalaa sida aynu soo xusnay. Mar guurkaa loo isticmaalaa, mar dhowrsoonidaa loo isticmaalaa, markaa dhowr macnaa loo isticmaalaa. Hayra musaafixiina xaal aad tihiin kuwa aan zinada muujisanahayn oo mujaahiriina fi zinaa bay ka dhigantay. Walaa mutakidii aqdaan iyo kuwo saaxiib hoosaad samaysanaya toona, macnii si hoosana idinkoo aan u zinaysanayn, si korana aan u zinaysanahayn. Waman yakfur qofka gaalooba ka gaalooba biliimaani iimaanka macnihii ridooba, faqad xabida camaluhu camalkiisii uu buray, oo riddadu camalkay burisa. Wa huwa isagu fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriina kuwa khasaaroobay buu ka mid yihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey, idaa qumtum haddii aa u kacdaan ila salaati salaada, ay idaa aradtum alqiyaama ila salaati bay ka dhiganta, haddii aad doontaan inaad salaada u kacdaan, weliba dabcanna aa bilaa weyse tihiin, hadduu weyse qaban maaye, haddii aa salaada doontaan inaa u kacdaan wa antum muxdithuuna aad tihiin weliba kuwa bilaa weysaa, faqsiluu maydha wujuhakum wejiyadiina, waa sidii loo weysaysanayay, waydiyakum iyo gacmihiina, ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi, oo ilaadani bimacnaa maca weeyaan sida saxiixa ah, ilaa suxullada, oo suxullada laftoodiina way ku jiraan. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina. Baadaasina baaul ilsaaq weeyaane baaul tabciid maaha. Bar kamida ma faa'iideynayso, waa laga xoog badan yahay oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegaysa madaxa sida loo masaxayo, in madaxa xagga hore intuu kaga bilaabo ilaa qadaadka uu masaxayo, haddana uu dib usoo celinayo. Marka baadani lil ilsaaqi weeyaane litabciidi maaha. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina, waarjulakum ila alkacbayni, waarjulakum lugihiinana maydha ila alkacbayni ilaa kuraamaha. Ilaadanina waa bimacnaa maca sidiisii hore oo kale. Wain kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa janaabaysan, oo janaabadiina waxay ku imanaysaa biltiqaa'i alkhitaaneyn, isagoo jimaac sameeya ama qofkii manidii ay ka timaado, ama jimaac kaga timaado ama si kale ha kaga timaadee. Fataharuu haddii haddaba janaabaysantihiin, fataharuu taharo qaata daahiriya.
Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya oo xanuunkaasina weliba biyuhu ay idin dhibayaan, aw calaa safarin ama safar kuwa ku jira aad tihiin, aw jaa ama uu ka yimaado axadun minkum ruux idin kamidi min alqaa'idi meeshii hooseyso, imika waxaa laga wadaa meeshii lagu xaajo gudanayay oo uu soo xaajo guto, aw laamastum nisaa ama dumarkii aa u tagtaan oo macnihi ah jimaacdaan, falam tajiduu maan biyo aynaan helin, laamastum jaamactumuuhunna weeyaan sida raajixa, dumarkii aa u galmootaan oo falam tajiduu aynaan helin maan biyo, fatayamamuu u qasdiya, ey uqsuduu bay ka dhigantay, u qasdiya saciidan tayiban ciid daahira, saciidan waa turaaban, tayibanna daahiran weeyaan. Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiina, wa aydiikum iyo gacmihiina, minhu ciiddaa tayibkaa macnihi wax kaga masaxo, waa tayamumkii. Maa yuriidu allahu ilaahay dooni maayo liyajcala calaykum inuu dushiina yeelo min xarajin wax cidhiidhiya, walaakin hase yeeshee yuriidu wuxuu doonayaa, waa iraadadii sharciga ahayd, aliraadatu sharciya, liyutahirakum inuu idin daahiriyo, waliyutima iyo inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiina uu ku dhammaystiro, lacalakum tashkuruuna si ilaahay aa ugu mahad celisaan. Aayaddanina sababtay kusoo degtay waa kii xadiidkii Caaisha uu sheegayay saxiixayn ku jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam safar ay u raacday ee kuul ay lahayd ay ka luntay ee xoogaa la raadcaynaye, biyana aan ciidanku haysane, meel biyalana aanay joogin, aduu xadiidkii dheeraa arrinkaas ka warramayay. Wadkuruu xusa nicmat allahi calaykum, nicmada ilaahay ee dushiina ahaatay, wa miisaaqahu iyo ballankiisa, alladii kaasoo waasaqakum bihi uu idinkula ballamay, id waqti qultum aad tidhaahdeen samicnaa waanu maqalay, waatacnaa waanu adeecnay, wattaqu llaha ilaahay ka cabsada, ina allaha ilaahay caliimun mid ku cilmi badan weeyaan bidaati suduur laabuhu waxay saaxiibka u yihiin, xaaladda laabuhu ay saaxiibka u yihiin, macnihi waxa laabaha ku qarsoon. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeeyey kunuu ahaada qawaamiina kuwo isu taagid badan, ay qaa'imiina lilahi ilaahay daraaddii, shuhadaa kuwa makhraatiya ahaada, bilqisti cadaaladda macnihii makhraatiya kuwa, qawaamiina bilqisti, shuhadaa bilqisti lilahi, labada arrimoodba ilaahay daraaddii baa u samaynaysaan, ilaahay daraaddii ayaa cadaaladda isugu taagaysaan oo macnihi cadaaladda u samaynaysaan, ilaahay daraaddii ayaa makhraatiya u ahaanaysaan. Kunuu ahaada qawaamiina kuwo isu taagid badan bilqisti cadaaladda lilahi ilaahay daraaddii, shuhadaa kuwa makhraatiya ahaada lilahi ilaahay daraaddii. Walaa yajrimanakum yay idinku xambaarin oo yay idinku xambaarin shana'aanu qawmin ay qadabu qawmin cadha aad duulu haysaan calaa anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samayn, icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadligaasa aqrabu u dhow litaqwa alla ka cabsiga. Wattaqu llaha ilahay ka cabsada, ina allaha ilaahay khabiirun mid xogogaalku ah weeyaan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Wacad allahu ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeeyey wacamiluu oo sameeya saalixaati acmaasha fiicfiican, wacdan xasanan bay ka dhigantay ballanqaad wanaagsan. Lahum waxay leeyihin maqfiratun dambi dhaaf wa ajrun cadiim iyo ajar weyn. Waladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda weeyaano jaxiimay laazimayaan mulaasamata saaxibi lisaaxibihi, sida saaxiibku saaxiibkiisa u laazimo oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumeeyeyo udkuruu xusa nicmat allahi calaykum, nicmada ee ilaahay uu dushiina yeelay, nicmada ilaahay ee dushiina ahaatay xusa oo ka mahad celiya. Id waqti hama qawmun duul ay ku hamiyeen an yabsuduu ilaykum inay gacmihii inay usoo fidiyaan xaggiina aydiyahum gacmahooda, fakafa ilaahay joojiye aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiina uu ka joojiyo, wixi ay doonayeen aanu u suuro gelin. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam falalka qaarkood waa kuwii isku dayay inay dilaan, ilaahay baa ka qabtay oo ka joojiyey. Wattaqu llaha ilahay ka cabsada, wa cala allahi ilaahay uun falyatawakal ilmu'minuun mu'miniintu ha tala saartaan, waayo man tawakala cala allahi kafaahu allahu ma ahamahu waxafidahu min shari nnaasi wacasamahu. Walaqad akhada allahu dhab ahaan ilaahay wuxuu qaaday miithaaqa bani israa'iila, ballankii reer bani israa'iil, ballankii yuhuudda laga qaaday baa halkan ilaahay loogu sheegaya. Kadib kolkuu ballankaa sheegana ballankii iyana nasaarada, ballankii reer bani israa'iil baa ilaahay qaaday. Wabacatnaa minhum waxaanu xaggooda kasoo dirnay kasoo saarnay 12 naqiiban, 12 nabadoon, 12 oday. Naqiibku waa cariifka, waa nabadoonka oo ballanka u qaada reer bani israa'iil oo ballan ku qaada inay maqlayaan oo ay adeecayaan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisaba. Wa qaala allahu ilaahay wuxuu yihi innii anigu macakum maciinaan ahay, macni waan idin ilaalinaya, idinla jira, idin hiilinaya.
Lain aqamtum salaata, haddii salaada aa oogtaan, wa aataytum zakaata, zakada aad bixisaan, wa aamantum, aad rumaysaan, birusuli, rusushayda, wacazartumuuhum, aa xoojisaan rusushayda, wa aqradtum Allaha, Ilaahayna amaahaysaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, macnihii Ilahay daraaddi aa wax u bixisaan bay ka dhigantay. Wa aqradtum Allaha qardan xasanan waa alinfaaqu fi sabiili illah. Lawkafiran, haddaad saa samaysaan, lawkafiranna cankum, waxaan idinka tirtirayaa oo idinka masaxayaa, sayi'aatikum, xumaantiina, dembiyadiina, walaudkhilanakum, waxaan idin gelinayaa oo aan idin gelinayaa, jannaatin, beero, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaan. Macnihii waxaa ka baqaysaana waan idinka ilaalinaya, idinka joojinaya, waxaad doonaysaana waan idin siinaya. Adfacu cankum almaxduur wa uxasilu lakum almaqsuud. Faman kafara, qofka gaalooba, bacda dalika, kaa dabadii, ay bacda dalika almiithaaq, oo minkum, idinka idin kamida, faqad dalla, wuu lumay, sawaa sabiil, jidka bartankiisii buu ka lumay, qardajeex iyo salaal buu kolkaa ku jiraa. Fabimaa naqdihim, ballanka haddaba way buriyeen, fabimaa naqdihim, burintooda ay buriyeen sababtiisa, miithaaqahum, ballankoodii, ayaanu lacanahum, naclalay, oo ballan burintu waxay keentaa nacdal. Wajacalnaa quluubahum, quluubtoodiina waxaanu ka yeelnay qaasiya, mid engegan, oo waxyaabaha keena qalbi engega waxaa kamid a ballan burinta. Yuxarifuuna alkalima, kelmadaha ayay ka bedelayaan, can mawaadicihi, meelihii la dhigay. Wanasuu, waxay ka tegeen, xadan, qayb, wanasuu ay watarakuu xadan, qayb, mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey kamid a. Walaa tazaalu, ka zuuli maysid, tatalicu, inaad daalacato, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaamo, minhum, xaggooda ka ahaatay inaad ku aragto ka zuuli maysid, ilaa qaliila minhum, in yaroo kamida mooyaane, oo kuwaas oo islaamay mu'miniinta noqday mooyaane, had iyo jeer khiyaamun baad xaggooda ku arkaysaa. Walaa tazaalu, ka zuuli maysid, tatalicu, inaad daalacato, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaamo inaad aragto, minhum, xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan minhum, in yaroo kamida mooyaane. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, iska dhaaf. Waxaa lagu nasakhay aayadaha aayatu sayf oo kale, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalayaasha ah. Ballankii Yuhuuddu waxa, ballankii nasaaraduna waa kan. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, wa min aladiina, kuwii xaggooda, qaaluu yidhi inaa nasaara, anagu nasaaraanuna, akhadnaa miithaaqahum, iyana ballankoodii baanu qaadnay. Fanasuu ay fatarakuu, iyana waxay ka tegeen, xadan, qayb, mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey kamid a. Fa aqraynaa, waxaanu dhignay oo aanu ridnay, ay fa awqacnaa bay ka dhigantay, baynahum, dhexdooda waxaanu ridnay, alcadaawata, cadaawad, walbaqdaa, iyo nacaybsho, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Wasawfa, mar dambaa, yunabi'uhum Allahu, Ilahay uga warramayaa, bimaa kaanuu yasnacuuna, wixii ay samaynayeen. Yaa ahlalkitaabi, kuwa kitaabka weelkaahow, waa Yuhuudiya nasaaradiiba, qad jaakum, waxaa idin yimi, rasuulunaa, rasuulkayagii, yubayinu lakum, xaaluu idiin caddaynaya, kasiiran, in badan oo mimaa kii kamida, kuntum ahaydeen, tukfuuna, kuwa qariya, oo min alkitaabi, kitaabka kamida. Wayacfu, wuxuu cafiyayaa, can kasiirin, wax badan, oo wixii xikmadi aanay keensanahayn bayaankiisa iyo caddayntiisana uu iska daynaya weyaan. Wayatruku bayaana maa laa taqtadihi alxikmatu. Qad jaakum, waxaa idin yimi dhab ahaan, min Allahi, xagga Ilahay waxaa idinka yimi, nuuru, nuur, waa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cado, waa Qur-aanka. Yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa, bihi ay bilkitaabi, kitaabka, Allahu, Ilaahay, man itabaca, qofkii raaca, ridwaanahu, raali ahaanshihiisa, subula salaami buu weliba ku hanuuninayaa, wadooyinka nabadgelyada, ay subula salaamati. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saaraya, min adulumaati, mugdiyada, mugdiga kufriga, ka bidcada, ka jahliga, ka kufriga, ila nuuri, nuurkuu saaraya, biidnihi, idankiisaanu ugu saaraya. Wayahdihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Laqad kafara aladiina, halkanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa min maqaalaati alyahuudi waannasaara shariica, hadallada xunxun ee Yuhuudda iyo nasaaradu ay ku hadleen qaar ka mid ah. Laqad kafara aladiina, dhab ahaan kuwii way gaaloobay, qaaluu yidhi ina Allaha, Ilaahay, huwa almasiixu bnu Maryam, waaba Nebi Ciise. Qul, waxaad tidhaahdaa, faman yamliku, yaa ka hananaya, min Allahi, Ilaahay, shay-an, wax, in araada, haddii uu doono, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa bna Maryama, Nebi Ciiseba inuu halaago haddii uu doono, yaa Ilaahay wax ka hananayo, macnahe ka qabanayo? Wa ummu, hooyo, hooyadii, waman fi lardi jamiican, iyo cidda dhulka ku sugan oo dhan. Walilahi, Ilahay waxa usugnaaday, mulku samaawaati walardi, mulkiga samaawaadka iyo arlada, wamaa baynahuma, iyo inta udhaxaysa. Yakhluqu, wuu abuuraya Ilaahay, maa yashaa, wuxuu doono, oo hadduu doono aabbe iyo hooyo ayuu wax ka abuuraya sida bani aadamku ay u badan yihiin. Hadduu doonona aabba quru wax ka abuuraya sida Xaawo oo kale. Hadduu doonona hooyo quru wax ka abuuraya sida Nebi Ciise oo kale. Hadduu doonona aabbala-aan iyo bilaa hooyo la-aan buu wax ka abuuraa sida Nebi Aadam oo kale.
Wallahu Ilahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay yidhahdeen, wanasaara iyo nasaaradii, naxnu anagu abnaau llahi, inamadii Ilaahay baanu nahay, waaxibaahu iyo kuwii u jeclaa, oo bimathaabati abnaayihi, inamadiisoo kaleaanu ka dhiganay bay leeyihin, iyo kuwii u jeclaana waanu nahay. Qul waxaad tidhahdaa haddaba, falima yucadibukum, muxuu idinku cadaabayaa, bidunuubikum, dunuubtiina, haddaad run sheegaysaan? Aabbuhu waladkiisa ma cadaabo, walal xabiibu xabiibahu, qofku ruuxa uu jecel yahay ma cadaabo. Muxuu dunuubtiina idinku cadaabaya? Waana kan idin cadaabay. Marka been baa sheegaysaan weeyaan. Bal iskaba dhaafay, waa idraab ibdaaliya la yidhahdaa. Antum idinku basharun, bashar baatiin, basharkaasoo miman khalaqa, wuxuu abuuray un kamid a. Miman khalaqdaasi waa nactun libashar, waxay caddaynaysaa inay dadka kale la mid yihiin, oo iyagu waxay soo haystaana yidhaahdaan ashacbu almukhtaar baanu nay, laakiin maaha sida ay sheeganayaane, dadkun bay la mid yihiin. Yakfiru, wuxuu u dambi dhaafaya Ilaahay, liman yashaau, cidda uu doono, wayucadibu, wuxuu cadaabaya, man yashaau, cidda uu doono. Walilahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma, wailayhi, xaggiisa ayuunbu ahaaday, almasiiru ee almarjicu, meesha loo noqonaya. Yaa ahlalkitaabi, kuwa kitaabka weelkaahu, qad jaakum, waxa idin yimid dhab ahaan, rasuulunaa, rasuulka yagii, yubayinu lakum, xaaluu idiin caddaynayo, sharaa'icda diinta, ay sharaa'ic addiin, wuxuu caddaynayay baa meesha ka xasan. Calaa fatratin, ay cala inqitaacin, wakti kala go' min arusuli, rususha xaggooda ee ka ahaatay, macnahe rususha ay kala go-een. Fatrada inqitaaca la yidhahdaa. Calaa fatratin ay cala inqitaacin, kala go' dushii, min arusuli, rususha xaggooda ka ahoo, macnihi rusushii ay kala go'day ayuu idiin soo diray oo idin yimi rasuulkaasi. Oo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed cidi umay dhexaynin. Nebi Ciise iyo Nebi Maxamedna 500 iyo weliba saayid sanadood baa udhexaysay. Markaa wakti rusushii ay kala go-een ayuu rasuulka iyagaasi idin yimi. An taquluu, an laa taquluu, si aydaan u odhanin, maa ja'anaa, noomu imanin, min bashiirin walaa nadiir. Faqad jaakum, uu idin yimi, bashiirun, mid idin bushaareeye, wanadiir, iyo mid idin diga. Wallahu Ilahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda. Waid qaala, wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi, liqawmihi, qowmkiisii, yaa qawmi, qowmkaygiyow, udkuruu, xusa, nicmat Allahi, nicmada Ilaahay ee calaykum, dushiina ahaatay, id waqti jacala, uu yeelay, fiikum, dhexdiina, ambiyaa, ambiyo, oo ambiyada u badan reer Bani Israa'iil baa laga soo saaray. Wajacalakum, wuxuu idinka yeelay, muluukan, boqoro, macnihii kuwo arrinkooda maamula, maalikiina amra anfusihim bacda alistibcaad alfircawni, kadib intii laydin addoonsanayay kuwo arrinkooda maamula oo iyagu arrinkooda ku tasarufo ayuu idinka dhigay. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey, maa lam yu'ti, waxaanu siinin, axadan min alcaalamiin, ruux caalamiinta ka mid a. Waa caalamkii waktigooda. Alman wasalwa waa tii la siiyey, xalbarsheed iyo hilibkaa shimbiraha asalwa. Yaa qawmi, qowmkaygiyow, udkhuluu, gala, alarda almuqadasa, ay alarda almutahara, dhulka la tahiray, allatii taasoo kataba Allahu lakum, Ilaahay uu idiin qoray, macnihi uu idinku waajibiyey galisteeda, ay farada calaykum dukuulaha. Walaa tartaduu, hana ka noqonina, calaa adbaarikum, dabooyinkiina xagga dambe ha ka noqonina oo ha jabina bay ka dhigantay. Fatanqalibuu, aa gadoontaan kolkaa, khaasiriina, idinkoo khasaaroobay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, ina fiihaa, arladaa muqadaskaa waxaa ku sugan, qawman duul. Ina fiihaa ay fi lardi almuqadasati qawman duul baa ku sugan, jabbaariina, waaweyn oo macnihi wax khasbaya. Jabbaariin waa cudamaaa qaahiriin, kuwo wax khasbaya oo khasbid badan ayaa ku sugan. Wa inaa anaguna lan nadkulaha, ma gelayno, xataa yakhrujuu minha, ilaa ay ka baxayaan. Fain yakhrujuu minha, haddii ay ka baxaan, fa inaa daakhiluuna, anagu kuwa gelaya ayaanuna. Sidaasay uga hor yimaadeen Nebi Muuse. Qaala rajulaani, waxay yidhahdeen laba nin oo min aladiina kuwii kamida yakhaafuuna, ka baqayay inay amarka Ilaahay khilaafaan, yakhaafuuna mukhaalafata amri illah, amarka Ilaahay inay khilaafaan, laba nin oo ka baqayay baa waxay yidhaahdeen, labadaa nin oo ancama Allahu calayhimaa, Ilaahay u nimceeyey, labadaa nin oo ancama Allahu calayhimaa, Ilaahay dushooda u nicmeeyeyo, iyagu ku sugnaaday iimaankii iyo amarkii Ilaahay qaadashadiisa, sabatuu wamtathaluu amra Allah ayaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Ancama Allahu calayhima bian sabatuu wamtathaluu amra Allah. Waxay yidhahdeen labadaa nin, udkhuluu calayhim albaaba, albaabka uga gala, albaabka magaalada. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddii aa gashaan albaabka, fa inakum haalibuuna, kuwa qaalib noqonayaadkii. Waxay dhiirigelinayaan qowmkoodan kale Oo ay leeyihiin idinku amarka Ilaahay fuliya, amarka Ilaahay kolkaa qaadataanna waa guulaysanaysaan oo Ilahay baa idin hilinaya. Wa cala Allahi, Ilaahay uun fatawakaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddii aa mu'miniin tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: yaa Muusa, Muusow, inaa anagu lan nadkhulahaa, geli mayno magaalada dhulkaa la dahiray, abadan, weligayo geli mayno, maadaamuu fiihaa, inta ay ku sugan yihiin qolada xoogga waaweyn. Fadhab, tag, anta adiga iyo warabbuka, Rabbigaa taga oo faqaatilaa, dagaalama, ina anagu haahunaa qaaciduun, halkan aanu anagu sii fadhiyaynaaye, adiga iyo Rabbigaa soo dagaalama, bay ku yidhahdeen Nebi Muuse afxumadooda iyo edabdaradooda. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu laa amliku, ma hananayo oo ma hayo, ilaa nafsii, naftayda mooyaane, waakhi iyo walaalkay Haaruun. Fafruq, Ilaahayow kala saar, baynanaa, dhexdayada, wa bayna alqawmi alfaasiqiin, iyo duulka faasiqiinta dhexdoodo, macnihina kala xukun. Fafsul waxkum baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin bay ka dhigantay. Fafsil waxkum baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa inahaa, arladaa muqadaskee, dhulkaa la dahiray, muxaramatun calayhim, mid laga xaaraantinimeeyey weeyaan dushooda, kawnan wa qadaran. 40 sanatan, 40 sannadood ayay yatiihuuna, yataxayaruuna bay ka dhigantay, wareerayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ama 40 sana baad ku istaagaysaayo, fa inahaa iyadu muxaramatun calayhim, mid laga xaaraantinimeeyey weeyaan, 40 sanatan, 40 sannadood. Yatiihuuna, waxay wareerayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisaoo waa 40kii sannadoode tiiha ay ku jireen, dabadeedna ay guurayeenuna, soconayeenuna, meeshay subaxii ka guuraan, galabtii haddana soo degaanuun. Marka inta ay tiiha ku jireen ayaa loo soo dejin jiray alman wasalwa, malabkaa iyo xabag barsheedkaa iyo shimbiraha hilibkooda iyo loo hadh loo samayn jiray kulaylka badan ee jira. Inta ay tiiha ku jireen baana Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyana ay dhinteen. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqawmi alfaasiqiin, duulka faasiqiinta, duulka daacada Ilaahay ka baxay ha u murugoonin. Falaa ta'sa, ay falaa ta'saf walaa taxzan cala alqawmi alfaasiqiin. Wallahu subxaanahu wataala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن.